Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaynu ka hadlaynaa garsoorka. Garsoorku marka aad eegto waktigii hore iyo waktiyadan, aad iyo aad buu wanaagsan yahay halkuu marayo. Garsoorku marka hore wuxuu ka soo bilaabmaa waa saldhigyada oo dacwaddu ka soo bilaabantaa. Saddex maxkamadood buu maraa. Saddexdaa maxkamadood tow maxkamadda saraa ugu sarraysa waxay u badan tahay ilaa saldhigga ilaa maxkamadaha saddexdaa ilaa taa sare wixii ay soo mareen unbay ta ugu dambaysaana xukuntaa. Waxaa sidaa loo sameeyeyna waxa weeyaan in cadaalad darro laga dhex eego. Marka halkaa markay marayso, hadalka wixii hore o dhan waa la dhameeyey. Halkaa dib u eegista ayaa waxay ku jirtaa, waxaan yaro maqlayey kuma jirto, kuma jirtaan maqlayey sharciga, waxay ku jirtaa xeerka nidaamka garsoorka, xeer 23 bay dib u eegistaasi ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahin dib eegistu ha jirtee, maadaama intaasoo maxkamadda soo xogtama, dib eegistu waxay ku noqotaa halkii ay ka soo bilaabantay, maxkamaddii gobolka ayay dib ugu noqotaa. Markaa sharci way tahay. Waxaan soo jeedin lahaa dadkaa dib u eegista la siinayo in loo fududeeyo oo intii markii hore dadku ay soo mareen in ka yar looga dhigo oo yacni loo soo koobo. Marka hore saddex maxkamadood iyo afar maxkamadood iyo xeeraalaan iyo waxbay soo martaa, dabeedna dib eegis baa la siiyaa. Haddana dib eegista haddaba marka dambena waxay soo martaa intii leeg. Halkaasun baan odhan lahaa waa sharciye, ha loo fududeeyo. Way ku jirtaa nidaamka garsoorka dib eegistuye, way ku jirtaa, waxay ku jirtaa xeerka nidaamka garsoorka, xeer 23 bay ku jirtaa. Akhriya dee, akhriya dee. Taasi waa taa. Marka waxaa loo baahan yahay imanka Somaliland meel qura uunbaa xagga garsoorka, meel qura uunbaa xagga garsoorka dhisnayn. Waxaan soo jeedin lahaa si ay hay-adaha kale ula mid noqdaan in la dhiso. Somaliland waxa saldhig ku yaalla ma dhisna, waa sidii aynu ugu nimi. Saldhig waliba gobol kasta ha ku yaallo, hay-adihii kaleo dhan waxbaa laga qabtay. Waxaan soo jeedin lahaa in saldhigyadaana si ay dadka loogu xaraynaya ay meel wanaagsan u helaan in iyagana la dhiso oo lagu daro. Maxkamaduna imanka markaaynu eegno aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inuu guddoomiyuhu halkaasun ka sii wado oo aanu hoos uga dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.